Iyadoo abaarta dalka ka jirta ay dadkan saameysay oo xoolihii ay dhaqan jireen ay baabi'isay. Qoysaskan oo haween u badnaa ayaa markii aan ugu tagnay deegaanka ay ku soo barakaceen waxa ay madaxaha isku gelinayeen qoryo ay dhulka mudeen si ay uga sameeyaan cooshado ay ku hoos noolaadaan. Waxaana xusud mudan in qoysaska halkan soo gaaray ay ku jirto haweenay jidka ku soo umushay intii ay u soo socotay magaalada Muqdisho. Haweenka ku jira barakacayaasha saacadihii dambe soo gaaray halkan ayaa la hadlay Saab TV iyagoo cooshadahooda dhisanaya.
Anoo magacayda Nuuro Sabriye ah, waxaan ka soo barakacanay Jariirow meel la yiraah. Abaaro iyo dhibaato iyo ma aragtaa aa naga soo haatay. Beertayno waa ba'diyo eber ay noqotay, webigii eber waaye. Unuku waxaan ahayn dadka xareedaan aheeni. Beerihii abaar ay naga noqdeen, waan soo barakacnay. Dhowr cashano dhexdaanaan ku soo jirnay. Noloshayna waxay aheeday xabad barakaleey iyo sagaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabar yar oo anaga igaarkeyda oo qaban ahta, laakiin geed hoostiisa ay ku dhashay, cunugii meeshaas ugu dhintay. Waxaan haysana ma la arkaayo. Dad walaal ahaa iskale meeshaan goof waaye, dhulkan dhul walaal asleeyahay waaye, dadaa iskale ma aragtaa. Ayakiyaana soo dhaweeyeen meeshaan iska dhista ogaaw ayna dhaheen. Hana dhahaane waxaan u baahannahay walaalahayna sharafta lahay inay nolol noo keenaan, biyo ay noo keenaan, baad ay noo keenaan, dhar ay noo keenaan. Buushkaan xirxirinayna waxaan saarna ma la arkaayo. Wax aan saarana ayna siiyaan ay noo keenaan aan ka codsanaynaa walaalahay.
Xaawaa lay dhahaa. Xaawo Ibraahin. Jariir waan kasoo barakacnay, dadka abaaraha soo barakaciyeenaana naha oon iyo rafaadaan u soo baxnay. Iyo gaajo isil tacab beeraaleyaan iska ahana, beerihiina waa naga abaarsadeen. Marka wallaahi anoo 8 bilood ahaan waddada soo maray oo cunugan hatee jidkan kusoo dhalay. Alxamdulilah, haddeertaan muslim ilaa unka waddadan iskiiga soo lugeynayno, muslimkan Ilaahay ana qabtay oo waxaan cunno ma go'ay kaana siiyaan. Xala kule saddexa agtooda aan seexanay. Waxaan ku seexanaatay ma haysano. Waxaan guryaha saarana ma haysano. Badar aan cunana iska dhaaf horte. Waxaan awoodna Ilaah awood iskale. Muslimka walaalahayna waxaan ka codsanaya inay macnaha si dhaqsiyo badan wax nagu soo gaarsiiyaan.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa iyo xubno ka mida maamulkiisa ayaa dadkaas kormeeray. Cabdixakiin Cumar Cabdulle Jacfaan, gudoomiyaha degmada Hiliwaa oo dadka barakacayaasha ah degmadiisa ay gaareen, ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah dadkan lala gaaro.
Sidaad ka muuqato sawirada maanta aad qaadateen, waxaa meeshan ku sugan qoysas aad u fara badan oo barakacyaala oo qaarkood ay ka yimaadeen gobolada dhexe, Shabeellada Dhexe, meel lagu sheegay Jariibe Bajixaas. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u diraynaa guddiga gurmadka abaaraha heer gobol iyo heer qaran inay la soo gaaraan gurmad bini'aadnimo deg deg ah. Annagana ka maamul ahaan, ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaan, insha Allahu tacaala arrintan insha waa gaarsii doonaa, wax badan waa ka qaban doonaa. Guddiga abaarahan insha Allahu tacaala si guud iyo si gaar ahneed waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan tabaaleysan loo dhimriyo. Ma haystaan musqulo, ma haystaan hooyo ay galaan, qoraxda ka galaan. Saacan waxaan dhex taaganaa meel cidlo ah, hal cariish kama samaysno. Waxaana ku sugan qoysas gaaraya tiradooda ilaa iyo 100 qoys iyo ka badan. Saacad walbana waxaa soo gaaraya qoysas. Saacaddaa saaka ugu dambeysay kuwaa soo gaaray, xaaladoodana aaday u liidataa.
Abaarta ka jirta guud ahaan Soomaaliya ayaa saameysay dad iyo dunyo, iyadoo barakacayaashii ugu badnaa ee abaarta ka soo cararay ay ku nool yihiin xerooyinka dadka soo barakacay ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.